Baabu kharsi thamar, thamarka qadaridiisii yuu u baab yahay. Kharsigu waxa weeyaan qofka beeryaqaanka ah beerta inuu yimaado, markaasuu beertii weli ma bislaanin, intuu fiiriyo beerta oo sidaas u fiiriyo oo wuxuu leeyahay beertan waxaa ka baxaya intaas oo badar ah, intaas oo miro ah, intaasoo kintaal ayaa ka baxaya ayuu dhahayaa. Taasa noocaasa oo qadariddaas la qadarayo yaa kharsi la yidhaha. Waa gamadidna waa la yidhaha, gamadid iyo qadarid iyo qiyaasid waa is wada leeyihiin dhammaan waxa ka baxaya qofka. Laakiin qof walba ma qiyaasayo, qof yaqaana oo yaqaana maxaa la yidhahdaa qadariddaas iyo yaqaana. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا سهل بن بكار، سهل بن بكار بن بشر الدارمي أبو بشير المكفوف إن دولا أيها يعني أنه قال حدثنا وهيب بن خالد، وهيب بن خالد بن عجلان الباهلي مولاهم أبو بكر البصري، waa ragga ugu waaweyn oo hiqaadka, hiqatun habtu way isagu ragga sarsare. Can Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxya bna Cumarata bni Abi Xasan, can Cabaas As-Saacidiy, Cabaas ibni Sahl bni Sacdin, saxaabiga Sahl bni Sacdin Asaacidi wiilkiisa weyn. Can Abi Xumaydin Asaacidiyi radia allahu canh annahu qaal ghazawnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la duulay ghaswata Tabuuka, duulaankii Tabuuk ayaa nabiga la duulay sanadkii toddobaad ee hijriyad ayuu ahaa. Aakhiru ghazawaati nabiyi sala allahu calayhi wasalamna wuu ahaa, waa duulaan nabigu duulay kii ugu dambeeyey buu ahaa. Marka ghazawnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam ghaswata Tabuuk, falama jaaa waadiya alqura, waadi alqura meesha la yidhaha markuu nabigu yimid sala allahu calayhi wasalam uu marayo, ida imra'atun, isla markiiba haweeney baa meeshaas ahaatay. Ida imra'atun, isla markaasba haweeney baa fii xadiiqatin ku sugan beerteedii, beer xadiiqadoo lahaa iyada u sugnaatay, beerteeda yaa haweeney joogtaaba. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam liasxaabihi, nabiga asxaabtiisa wuxuu ku yidhi ukhrusuu qadara, beertan waxa ka baxaya, ukhrusuu kharsi sameey oo qadara waxa beertan ka baxayo intay la ekaanayaan yacni. Wa kharasa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahna waa qadaray casharata awsuq, 10 wasqi ayuu ku waxa beertan ka baxay wuxuu ku qadaray 10 wasqi ayaa ka baxay buu yidhi. 10 wasqi ayaa beertan ka baxaya. Zakadu maxay noqonaysaa? Hal wasqi, hal wasqi bay noqonaysaa. Faqaala lahaa, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi iyadiina axsii koob maa yakhruju minha, waxa ka soo baxa beertaada si fiican u koob, ilaali, si fiican u fiiri. Axsii koob maa yakhruju waxa baxa minha, beertan ka soo baxa. Falamaa ataynaa Tabuuka, Tabuuk markaa nimid, markaan Tabuuk soo gay, Tabuuk iyo Madiina qiyaas 1000 kilomitir ay isu jiraan, intaasoo dhan dhulkaas waa la jaray. Waxaa loo socdaa duulaankii khaswatu Mu'ta, markii nabigu sala allahu alayh wasalam raggii umaradaha oo aan soo marnay markii nabigu diray oo Zayd ibnu Xaaritha iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa, Jacfar ibnu Abi Aalib, raggaas markii la laayey Khaalid ibnu Waliid radi allahu canhu ciidankii markaas uu habeeyo gaaladii ay jabeen iyagoo 200,000 ah, duulaankaasoo nabigu u socdaa sala allahu calayhi wasalam. Taasuu nabigu u socdaa uu rabaa inuu raggaas uu maxaa la yidhahdaa ka aaro uu rabaa. Marka iyagiina soomaba laaban, waaba kale dagaalba ma dhicin. Taasuu nabigu u aaday marka sala allahu alayh wasalam. Calaa kulli xaal wakharasa rasul lah sal lla slam casharata awsuq. Faqaala wuxuu yidhi axsii koob buu yidhi oo ilaali maa yakhruju minha, wixii beertan ka soo baxa si qadarkeeda ud ogaatid. Falamaa ataynaa Tabuuka markaa nimid, qaala wuxuu yidhi amaa inahaa qisa satahubbu, waxaa kici doona alleylata caawa riixun, riix, riixdoo shadiidatun adag, dabayl daran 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 ayaa caawa kici doonta buu yidhi, idinka idinku kici doonta. Falaa yaquumanna yuusan istaagin axadun, axad yuusan istaagin. Dabaylaa kici doonta caawa, dabayshaasi markay kacdo hal qofoo idinka idin ka mid yaanu kicin Nin walba dhulka ha dhabaco, dhulka ha joogsado, ha fariisto dhulka. Waman kaana macahu, qofkii la jiri ka soo haday, baciirun falyacqilhu, ha dabro, ha jalib xiro. Qofka neef geela leh oo neef geela wataana neefkiisa geela ha dabro oo ha jilib xiro. Facaqalnaa, waan jilib xirnay. Wahabbat, waxaa kacay riixun shadiida, waa mucjizadii nabiga sala allahu alay wasalam, dabayl adag ayaa kacday. Faqaama rajulu, ilaa yaa la kicina la yidhi. Faqaama rajulu, nin ayaa istaagay. Fa alqathu, way tuurtay, bijabali dayi, dayi qolada la yidhaha jabalkoodii. Waa dee waa meel fog. Hadda waxaa la joogaa Tabuuk, waa dhulka Shaam. Dayina waxay ku taallaa waa Ciraaq. Ciraaqay ka tuurtay dabayshii inta walfisay iyo jabalu day, jabalay dayi weliba saasaa laba ninay ahaayeen, laba nina amarkii jebisay. Yaan la kicina la yidhi, ninaa ratigiihiian raadisanahuu yidhi, aniga dhib male waxaanuye. Jinni iyo inta meel u galena ceejiyeen, ceegii nab yidhaahdeen. Iyadoo uu aad u liitaa nabiga loo keenay, nabiga Ilaahay u baryey subxana wa tacaala, wuu caafimaaday. Kii kale jabalu dayi kii laga tuurayna dhib ma gaarin, isaga xaggaas ku dhacay. Hal bil kabacd marka nabigu Madiina ku laabtay ayuu isaguna Madiina nabiga ugu tegey sala allahu alayh wasalam. Marka saasay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi faqaama rajulu, nin hal nin oo sheegay marka, laakiin waa laba nin, labadan islama wada socdaane, laba meelay laba qisay u kala jebiyeen amarka. Faqaama rajulun faalqathu, way tuurtay, bijabali dayi. Wa ahdaa maliku Aylata, Ayla boqorkeedii ayaa nabigu u soo hadiyey, lilnabi wuxuu u hadiyey sala allahu alayh wasalam baqlatan baydaa, baqal cad ayuu u hadiyey. Waa Duldul mid la jiro loo bixiyey magacii Duldul uu ahaa. Wa ahdaa maliku Aylata lilnabi wuxuu u hadiyey sala allahu alayh wasalam baqlatan baydaa wa kasaahu burdan. Wa kasaa, nabigu waa hugiyada, waa nabiga faacilka kasaa, waa nabiga sala allahu alayh wasalam, maaha ahdaada kii u ahaa ma aha. Yacni markii nabiga loo soo hadiyey, ninka u soo hadiyey nabigu muxuu siiyey? Burdan. Wa kasaa, wuu huwiyey nabigu sal allahu alay wasalam, uu ku dhareeyey burdan, go ayuu nabiguna siiyey. Wa kataba, nabigaa qoray, lahu asaga wuxuu u qoray maligaas bibaxrihim, waa nin Yuuxanna la odhan, Yuuxanna. Marka waa Ayla, waa magaalo Shaam iyo Masar u dhaxaysa, taasuu uu nabigu kula gorgortamay. Yani waxa weye jizye inuu iska bixiyo, jizye inuu bixiyo. Markaas jizyadaasa lagu ballamay inuu bixiyo. Marka wakataba, waa qoray lahu nabiga, wakataba nabigu waa qoray lahu, ninka wuxuu u qoray bibaxrihi, magaaladoodii Aylana heshiiskaas inay galeen ayuu u qoray, oo min Muxamadin rasuulillaahi sa u qoray iyo maxaad maaratay bas. Markaasuu ninkaas inuu ammaan laga ammaan oo inuu nabiga uu nabad la saxeexday ninkaas ahaan tusinaysa. Warqa waxay haysan jireen maqaara lagu qoray, maqaarkaas ay haysan jireen oo qoraalka nabiga ku yaallo oo nabigu amray yani asxaabta inay qoraan yani. Falamaa ataa waadiya alquraa, hadha waa soo laabtay. Marka nabigu waa soo laabtay markii arrintiisii uu soo dhammaystay kabacdi waa soo laabtay. Falamaa ataa waadiya alquraa qaala lilmar'ati, haweentii wuxuu ku yidhi: kam jaaa xadiiqatuk, beertaad intay timid? Kam jaa intay la yimid xadiiqatu, xadiiqadood imisay la timid, maxay dhashay? Qaal waxay tiri casharatu awsuq, casharatu awsuq ayay dhashay, maxaa la yidhahdaa, ay la timid bay tiri. Kharsa rasuulillaah, rasuulka ilahi sal alla alay slam qadarkiisii sidii nabigu u qadaray, yacni 10kii nabigu qadaray bay ku soo baxday. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: inii mutacajilun, ku degdegayaan ahaye, ila almadiinati u degdegaya. Faman araada, qofka doono, minku idinka idinka mida, an yatacajal, inuu degdego, maciila jirkayga, falyatacajal. Qofka raba inuu, anugu waa degdegaya, qofka raba inuu ila degdego, yani qofka awooda inuu ila degdego hayla degdego. Degdegidda loo jeedo socodka babsiina. Meeshaas waxaa marta laba wado. Wado waxa buuro ayay ka degaysaa, buuro ayaa la fuulaya, la fuulaya, waa laga deganaya, buuraley waay. Jidna waa jid dheer oo kor inta la maro, qofka jidkaas maraya markaas waxaa ka sahlan kan oo buuraha maraya ayaa ka sahlan. Marka Uxudoo kale ayuu ka dhacaya iyo meelahaasoo kale ayuu ka dhacaya. Marka qofka wuxuu yidhi kor raba inuu marana ha maro, qofka aniga raaci karana oo sahalkan raacayana oo yani sahal yani dhowaantan raacayana ha raaco. Faman araada, qofka doono, minkum idinka idin ka mid an yatacajala macii falyatacajal. Falamaa qaala, falamaa markuu yidhi Qaala bnu Bakaar kalimatan macnaha ashrafa, falamaa ashrafa, yani markii nabigu uu ka dul maray cala almadiinati. Ishraafka waxa weeyaan shay oo hoos loo soo fiiriyo. Nabigu markuu kor hoos u soo fiiriyo, nabigaa koreeya ilaa buurihii dalcadihii koruu saaran yahay. Markuu nabigu hoos soo fiiriyey magaalada Madiinaad, qaala wuxuu yidhi: haadihi daabatu buu yidhi, haadihi daaba, daaba waa Madiina, haadihi daaba wa dayba wa Madiina iyo waxaasna waa magacyada oo maxaa la yidhaha Madiinatu Lmunawara. Qaala wuxuu yidhi: haadihi daabatu. Falamaa ra'aa Uxudan, Uxud markuu arkay buurta Uxud, qaala nabigu wuxuu yidhi: haadaa jubaylun, kani waa jabal yaroo yuxibunaa, annagana jecel, wa nuxibu, annaguna aan jecelnahay. Waa buurna jecel, annaguna aan jecelnahay. Yacni Ilaahay baa tamyiiz u yeelay buurta Uxud, buuraha kale oo ka fadli badantay tamyiiza Ilaahay u yeelay uu nabiga ku jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Waa kay nabigu markuu koray gilgishay oo maxaa la yidhahdaa, markaas nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxba ha dhaqdhaqaaqin, waxaa dushaada ah fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaani, saasoo kale waatuu lahaa. Marka yuxibunaa wa nuxibu. Alaa ukhbirukum, ayuu yidhi nabigu, ma idiin warramaa buu yidhi, bikhayri duuri lansaar, ansaar daaraheeda, yacni daarahooda ahalkeeda loo jeedaa, kuwa ugu khayr badan ma idiin sheegaa? Bikhayri duuri lansaari, ansaar daaraheeda kuwa ugu khayrka badan. Daartan waxaa loo jeedaa dadka dega, waa jufooyin ila kala degdegan yihin mogta, jufooyin u kala degdegan yihiin daarahooda midda ugu khayrka, daarta ugu khayr badan. Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Qaalu wuxuu yidhi: duuru Bani Najaar, Banu Najaar daarteeda ugu khayr badan. Uma duuru Bani Cabdilashhal. Banu Najaar iyagu waa Khasraj, waa kuwa nabiga sal alla alay slam awowgiisa oo ka soo jeeday. Uma daaru Bani Cabdilashhal iyaguna waa Aws. Uma daaru Bani Saacidata, Banu Saacida iyaguna waa Khasraj. Aw duuru Bani Alxaarith ibn Khasraj, duuru Bani Alxaarith ibn Khasraj. Hadda ilaa hadda waxay ku leeyihin markaad tirahdo qabiilkeeta, markaad tirahdo in badan oo ka mid a waaba inta badan is leedahay Xaarisi baan ahay buu ku leeyahay. Waa Xaarith, yani waa Xaarith ibn Khasraj wey. Markaas wuxuu yidhi: wa fii kulli duuri lansaar, ansaarta daaraheeda dhammaantoodna yani khayran ba ahday. Khayran yani wuxuu la jeedaa khayran khayrun. Wa fii kulli duuri lansaari hee khayrun, yani wuxuu la jeedaa khayran ayuu ula jeedaa. Wa qaala Sulaymaan ibnu Bilaal wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: xadaanii Camrun, oo yani xadiiska wuxuu la wariyey Wuheyb ayuu xadiiska la wariyey baa loo jeedaa. Uma daaru Bani Alxaaris, uma daaru Bani Saacidata buu yidhi, uma daaru Bani Saacidata. Isaguna marka muxuu yidhi, markuu yidhi marka hore isaguna wuxuu ka bilaabay daaru Bani Najaar, uma daaru Bani Cabdilashhal, uma daaru Bani Saacidata. Isagu sida u kala hormariyey Wuheyb maaha, si kale ayuu isaguna labadaas bisa wey. Banu Saacida ninka le Sulaymaan wuxuu hormariyey Bani Alxaaris ibni Khasraj, baynamaa Wuheyb uu hormariyey Bani Saacida. Inta un wey. Wa qaala Sulaymaan wuxuu yidhi haddana can Sacd bni Saciid, Sacd bni Saciid akhuu Yaxya bni Saciid Alansaari, can Cumarata bni Ghaziya, can Cabaas, can abihi buu yidhi, can inabiyi sala allahu alay wasalam. Yani maxay tahay? Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo xadiidka waxaa wariyey laba wada wariyanay noqonaysaa, Cumaarata bnu Ghaziya iyo Yaxya Almaazini, Yaxya bnu Cumaarata bn Abi Xasan. Labadubay ka wariyeen Cabaas iyo labaduba ka wariyeen. Waa iskhilaafeenoo Yaxya isagu wuxuu yidhi can Abi Xumaydin As-Saacidiy, laakiin Cumaarata bnu Ghaziya wuxuu yidhi can Cabaas can abiihi oo Sahl bni Sacdin Asaacidi ah, Sahl bni Sacdin Asaacidi ah ayuu ka dhigay can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka inay labadu wada jiraan oo Cabaas can abiihi inuu ka wariyey wa can Abi Xumaydin Asaacidiy inuu labadaba ka maqlay, iyo in la rajaxo dariiqa hore, kaas hore in la rajaxo, labadu waxba kama dhexeey midka hore weliba cilal ahaan. Lianna sababta mataqaana waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cumaaratu bnu Ghaziya salakal jaadata baa la yidhahda, jidkii la yaqaanayuu qaaday, jidkii la yaqaanay ayuu qaaday. Laakiin jidka ninka khilaafay waxa weeyaan waa Wuheyb. Idan waxa weeyaan yadullu calaa ziyaadati dabdin, dabdi adag ayuu tusinaya oo maxaad maaratay oo zaa'id ah. Laakiin jidkii la yaqaanu qaadayo Cabaas can abiihi waa jidka uu wax ku wariyo.
Maadaama ay saas tahay, ninka jidkaas khilaafay oo dabdigaas la yimid, kaasaa maxaad maaragtay la siiyaa, garta la siiyaa, marka oo cilalka yani la eegayo. Marka muxuu yidhi can nabi qaala, wuxuuna yidhi: uxudun jabaluna yuxibuna wa nuxibu. Qaala Abu Cabdillaahi: kullu bustaanin, bustaan dhammaantiisii, bustaanku caleyhi dushiisa xaa'idun, derbi ku wareegsan yahay, fahuwa xadiiqatun, xadiiqa le. Xadiiqa waxa la yidhi bustaanta waa beerta oo derbi uu ku wareegsan yahay. Wamaa lam yakun calayhi xaa'idun lam yuqal, lama yidhah xadiiqatun, lama yidhaahdo. Taasna wuu ku faa'iideeyey. Baabun baab lcushri fii ma yusqaa min maai asamaa wa bilmaai aljaari. Baabulcushri, cushrigii uu u baab yahay, 10 meelood meel oo la bixiyo wixii beerta ka baxay, 10 meelood meel la bixiyo. Fii maa kii cushur la bixiyo, yusqaa la waraabiyo, min maai samaa, samada biyaheeda. Yacni beerta haddii roob ku da'o oo waxay la soo baxday roobkaas ay tahay, waxay ku dhalatay ay roobkaas tahay, 10 meelood meel ayaa la bixinaya markii ay nisaab gaarto. Hadda isagu nisaab kuma sheegay xadiidkani, isaga warka musanifkaa kuu sheegi doonaba warkaasi. Calaa kulli xaal 10 meelood oo meel la bixinaya. Marka min maai samaa wa bilmaai aljaari, waa webiyaalka iyo wixii lamid ah, waa webiga iyo il iyo il socotoo burqanaysa, ama casari haddii ku cabta beertii ama bahalkii, waxaasoo dhan aan lagu dhibtoon. Calaa kulli xaal maa laa ma'uunata fiihi, haddii ay beertani ku waraabto, waxa weeyaan 10 meelood meel ayaa la bixinaya. Haddii aysan ku waraabinna isaa kuu sheegaya. Walam yara Cumar bni Cabdilcasiis, Cumar bni Cabdilcasiis uma arkinin fi lcasali, malabka dhexdiisa, shay-an, malab wax zaka oo laga rabaa ma jirto, malab zaka oo laga doonaya ma jiro. Lianna isaga waxa weeyaan sababta ma taqaanaa? Ilaa nabiga sal alla alay slm xadiidkan hadda soo socda ayuuba yidhiba: fii ma saqat isamaa walcuyuun aw kaana alcushr wamaa suqiya binadxi nisfu alcushri. Wixii cirku waraabiyey cushriyaa laga rabaa, wixii oo lagu waraabiyey duulaab yax lamidana ama rati waraabiyena 10 meelood meel oo la kala barayaa laga rabaa buu ku yidhi. Marka malab maxaa lagu waraabiyey isaga? Waxba laguma waraabin, idan waxba lagama rabo, wax laga rababa maba jirtaba. Marka halkaas meeshaas ku gelaya tarjumadii warkan oo Cumar bn Cabdilcasiis, waana warka Cumar bn Cabdilcasiis midka jumhuurka ay ku tageen weeyaan, waana midka raajixa ah. Malab wax laga rabo ma jiraan, wax ku waajibaa ma jiraan malab. Wabili qaala xadaثana Saciid bn Abi Maryam, Saciid ibnu Xakam ibnu Maxamed ibnu Saalim ibnu Abi Maryam, waxa weeyaan waa jaddu jaddihi buu u nisbeeyey. Anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Yunus bn Yaziid can الzuhriy can Saalim bni Cabdillaahi can abiihi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: fii ma saqat الsamaa, samadu waxay waraabiso, walcuyuun, iluhu waxay waraabiyaan, aw mase kaan ahaaday cahariyan, cahari ahaaday. Cahari maxaa la yidhahdaa? Huwa aladii yashrabu bicuruuqihi wey, waa midka xididadiisa ku caba, xididada midka geedka halkan ku yaalla, biyo xaggaas kale yaalaan, xididada iyo uga soo cabaa, kaasaa waxaa la yidhahdaa cahari la yidhahdaa. Aw kaana ma ahaaday cahariyan, yani cahari ahaaday, xididku cabe ahaaday, alcushru ba ahaaday. Wamaa suqiya, kii la waraabiyo, binadxi, nadxi firfirdhin lagu waraabiyana, nisfulcushri ba ahaaday. Maxaa ahaaday? Nisf wixii lagu waraabiyo, waraabin geedaa lasoo qaaday, koon baa lasoo ama wadaan, geedkaan lagu shubay, geedkaan ku shub, geedkaan ku shub, geed geedaa loo waraabiyey, amase rati ayaa lagu waraabiyey. Waxaa hadda lamida iyaduna matoorada kuwan lagu waraabiyo, kuwan hadda ceela beerahan oo matooro markay biyuhu go'aan, webigu go'o, roobna uusan jirin, maxaa la sameeyaa? Matooraa la saaraa, matooradaasaa marka lagu waraabiyaa. Qarash badana qof gelaya iyo ma'oono badan ayaa gelaysa ka badan kuwan. Bes kuwaas nisfulcushri ayaa laga rabaa, nisfulcushri ayaa laga qaadaya. Wamaa suqiya binadxi nisfu lcushri. Qaala Abu Cabdillaah: hada tafsiir alawali. Warkan hadda, warkan oo hadda meeshan uu ku sheegay, waxaa habboonad meeshan, yani waa bacdu nusaakh, dadka kitaabkan qoray qaar ka mid a meeshan soo geliye ee warkani xadiidka soo socda ayuu maxaad maaragtay gadaalkiisu munaasib ku yahay, gadaalkiisa ayuu munaasib ku yahay. Si marka oo maxaad maaragtay loo fahmo, isagaan ka daba marinaynaaba. Baabun laysa fii ma duuna khamsati awsuqin. Nuskhooyinkuna waa saasay isku khilaafsan yihiin.
Nusooyinka ayaa masaa isku khilaafsanba. Marka wuxuu yidhi: baabun laysa fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 wasqi wixii ka hooseeya sadaqatun ma ahan. 5 wasqi qofka beertada uga baxdo, 5 wasqi 300 oo suus ka yar haddii beerta uga baxdo, wax laga rabaa ma jiraan. Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala xadaثana Yaxya wahuwa alqataan anhu qaala xadaثana Malik anhu qaala xadathanii Maxamed ibn Cabdillahi bn Cabdiraxmaan ibni Sacsacata, Maxamed ibn Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Abi Sacsacata in la yidhaha horaan u soo marnay, can abihi can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laysa fii ma kii dhexdiisa kuma sugna aqalu ka yar min khamsa awsuqin, 5 wasqi wixii ka yar sadaqatun ma ahaanin. 5 wasqi wixii ka yar wax saka oo laga doonaya ma jirto. Walaa fii aqala wax ka yar min khamsatin shan oo min alibilina addawdi oo toldihii ahna sadaqatun ma ahan. 5 neef oo geela wax ka hoosna sadaqa ma ahanin, zake lagama rabo. Walaa fii aqala wax ka yar min khamsi awaaqin, 5 wuqiyadood wixii ka yar oo min alwaariqi sadaqatun. Bas halkaas markaa joogto daba ka u laaba markaas. Qaala Abu Cabdillaah: hada tafsiiru lawali. Hada kan oo xadiidka Abu Saciid had leedahay, hada kan oo xadiidka Abu Saciidihi tafsiiru lawali, kii hore oo Ibnu Cumar ayuu fasirayaa buu ku yidhi. Yacni kii hore muxuu ahaa? Waa mutlaq ayuu ahaa, kanna waa muqayad ayuu ahaa. Kii hore mutlaqu ahaa oo beerta waxay noqonaysaa xataa haddii hal wasqi kuu baxo 10 meelood meelaa lagaa rabaa ayuu kii hore keenayey, liannahu lama sheegin nisaab, nisaabka wax laga bixinayo kii hore laguma sheegin, kana lagu sheegay. Labadooda midba meel ayuu labada xadiis iskaabayaan. Waa soo marnay hadda kahor. Kani wuxuu kii maxaa leedahay Abu Saciid wuxuu qayday wax la bixinayo intay la egyihiin, waxa wax laga bixinayo oo nisaab ah ayuu ka hadlay. Kaasina qadarka la bixinayo, alqadr almukhraj iyo midka Ibn Cumarna. Marka wuxuu ku yidhi: haadaa kan xadiidka Abu Saciidihi tafsiiru lawali, kii hore tafsiirkiisi wey, liannahu lam yuwaqit, waayo ma xadidin, fi lawali kii hore waxba kuma xadidin. Waa midka oo yani Ibn Cumar kuma xadidin. Yani wuxuu la jeeda xadiida Bni Cumara radi allahu canhuma wa fii ma saqat isamaau alcushur uu yidhi, inta la bixin yani inta zakada, inta nisaabku inta uu yahay ma uusan sheegin. Wa bayana fii hada kan ayuu caddeeyey, wawaqata waana xadiday. Wa bayana wuu caddeeyey fii hada kan oo Abu Saciid, wawaqata waana xadiday, oo wuxuu yidhi waa 5 wasqi wixii ka yar zaka lagama rabo. Waziyaadatu ziyaadadun maqbuulatun, waa mid la aqbala buu yidhi. Walmufasaru kan la fasirana yaqdii cala almubham. Walmufasaru mufasarkiina yaqdii wuu macnaha yani maxaa la yidhahdaa wuu u dhammaynayaa cala almubham, mubhamka, mubham kii la ibhaamiyey ayuu yani maxaa u jeedaa midka oo khaaska ahina yaqdi cala alcaam midka la yidhahdo wey, caamkii buu ka takhalusaya. Idaa rawaahu markay wariyaan mufasarka ka la fasiray ahlu thabti, dad ahlu thabti, ahlu xifdi ah, ahlu itqaan hadday fasiraan, kamaa rawa Alfadl bnu Cabaas, Fadl bnu Cabaas sida u wariyoo kale, ana nabiya sala allahu alayh wasalam lam yusalli fi lkacba. Waa xadiis aan soo marnay wey, kitaabkaan ku soo marnay, waan noo imaan doontaa mar kalena. Ilaa muxuu yidhi? Ilaa Ibnu Cabaas oo Fadl bnu Cabaas ka warinaya muxuu yidhi? Nabigu markuu Kacbada galay markii fatxu Maka ma uusan ku tukanin, wa inamaa dacaa binawaaxiha, dhinacyada ku duceystay. Wa qaala Bilaalun, Bilaalna muxuu yidhi? Qad sallaa, waa tukaday buu yidhi. Fa ukhida biqowli Bilaalin baa la qaatay, wa turika qowlu lfadli radi allahu canhu. Dhammaantood Allah ka raadi noqday. Qowlkii Fadlina waa laga tegey, qowlkii Bilaalna waa la qaato, nabigu inuu ku tukaday ah, saasuu yidhi. Halkaas uga baxday kaana. Baabu akhdi sadaqati tamri cinda siraami nakli. Baabu akhdi sadaqati tamri, sadaqatu tamriga qaadideedii u baab yahay, cinda siraami nakli, nakhliga goyntiisa agtiisa, markii la soo gooyeba oo la soo yacni in sadaqadii la qaado. Sadaqadaas la qaadayo waxaa horta tarjumadan waxay xiriir leeyihiin oo intan hadalka Ilaahay oo ah subxaanahu wa tacaala: wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, wa aatuu xaqahu, xaqiisana bixiya, yowma xasaadihi. Markaasaa laisu khilaafo, la yidhi xaqa la bixinayo ma kii zakada mase waa kii, mase waa wax aan zake ahayn? Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waa mid zakadii waajibada ahayd. Raggaasaas maxaad maaratay iyagu. Ibnu Cumarna wuxuu yidhi maya, waa shay-un siwa zakaati, waa wax aan zake ahayn. Saasaana maxaad maarata loo badan yahay calaa kulli xaal. Marka oo xadiid Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo raggaas ay wariyeen min xadiidi Jaabir radi allahu canhu, wuxuu yidhi ana nabiya sal alla alay slam amara, wuxuu amray min kulli jaadin, mid kasta oo soo goosta, 10 awsuqin, 10 wasqi soo goosta oo min atamri, biqinwin yucalliqu fi lmasjidi lilmasaakiin. Waa inuu laan timir ka buuxdo intuu soo qaado masjidka ka raariciyo si masaakiinta u cunaan, si masaakiinta u cunaan. Waa midas miduu ku leeyahay marka wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalinka lasoo shafto lasoo gurto xaqiisa bixiya. Waa taasay marka u dhowda. Marka akhdu sadaqati tamri cinda siraami nakli, yacni zakadii inaan loola jeedin ee loola jeedo tadawuci. Wahal yutraku, ma laga tegaya asabiyu, sabigii ma laga tegaya, ma la daynaya? Fayamasu, xataa waa taabanaya markaas tamra sadaqati. Sabigii yaraa ma la daynaya hadduu timirtii taabanayo wax ka qaadanayo? Ma la daynaya mase waa loo diidaya? Wabili qaala xadaثana Cumar bn Maxamed ibn Xasan Alasadiyu, waa Cumar ibn Maxamed ibn Xasan ibn Zubayr Alasadiyu Alkuufi almacruuf bibni Tal yaa loo yaqaanaa bibni Tal. Anuu qaala xadathanii abi, abihiisna waa Maxamed ibn Xasanka ah, anhu qaala xadaثana Ibrahim ibn Dahmaan can Maxamed bn Ziyaad huwa Aljumaxiyu can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yu'taa bitamr, nabiga tamri baa loo keeni jiray, timir ayaa nabiga loo keeni jiray cinda siraami nakhli, yacni nakhliga markii lasoo gooyo agteeda timirta marka lasoo goosto agteeda timir loo keeni jiray. Fayajiiu hada bitamrihi, kan timirtiisu keenaya, wahada min tamrihi, timirtiisa qayb ka miduu keenaya, xataa yasira cindahu, ila agtiisa uu ka ahaado tamrigaas la keenay kawman, goob oo min tamrin, halkaa lagu shubaya, lagu shubaya, lagu shubaya. Fajacala Alxasanu, Xasan wuxuu bilaabay, waalxusaynu radia allaahu canhuma yalcabaan, inay ciyaarayaan bidalika tamri, tamrigaas markaas inay ku ciyaarayaanay bilaabeen. Wa akhada axaduhumaa, Xasan ayuu ahaa e wuu qaaday midkood tamratan ayuu qaaday, fajacalaha fii fiihi. Cayaarta looma diidin iyo taataabashada looma diidin, laakiin cunidda loo diiday. Faakhada wuu qaaday axaduhumaa tamratan fajacalaha fii fiihi, afkiisa dhexdiisu geliyey. Fanadara ilayhi rasul lah sal alla alay slam, rasuulka ilahi baa fiiriyey, faakhrajaha min fiihi, afkiisa tuf tuf tuf, markaasuu afkiisa ka soo tufay nabigu. Faakhrajaha, wuu saaray tamradii, min fiihi, afkiisa ka soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaanad ogeyn, ana aala Muxamadin, Muxamed sala allahu alayh wasalam aalkiisa, laa yaakuluuna sadaqa, sadaqada inaysan cunin ma ogid miya? Tuf uu yidhi, waa ka dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas weeyaan. Marka aduu calaa kulli xaal tamriga marka inta lasoo qallajiyo midda nafteeda la keenayo waa waxyaabo marka inay tani tahay oo zako inay tahay ayaa ka muuqata meeshan, lianna zake inay tahay ayaa ka muuqata timirtan la keenayo oo kowmta noqoto oo buur baalkii noqotay, baalkii maxaa la yidhahdaa, oo tuurinta noqotay inay zake ahayd. Lianna hadday sadaqatu tadawuc hadday tahay, Xasan iyo Xuseen midna xalaal ka xaaraam kama aha, nabiga bisay xaaraam ka tahay markaas sala allahu alayh wasalam. Nabiga sadaqatu tadawuc iyo sadaqatu lfardi labaduba xaaraamay ka ahayeen, laakiin Xasan iyo Xuseen waa xaaraamtka iyo aalubeytka oo dhanba waxa weeyaan waa sadaqatu lfardi duuna sadaqati tadawuc. Marka zakadii dadku ay keeneen ayay ahayd oo meeshan ay soo maxay maarata ay keeneen. Marka waxaa loo jeedaa waxay noqonaysaa cinda siraami nakhli, waxa weeyaan markii timirta inta lasoo gooyo oo lasoo qallajiyo timir dhab ay soo noqoto ayay keenayeen dadku, saasay noqonaysaa markaas. Baabu man baaca, qofkood u baabiya, himaarahu, qofka mirihiisa gaday, aw nakhlahu, ama geed timirkiisiiba gaday, aw ardahu, ama dhulkiiba gaday, aw zarcahu, beertiisiibuu gaday, walxaal qad wajaba fiihi alcushur, cushrigiin uu ku waajibay, aw isadaqatu, sadaqadii ay ku waajibtay. Markaasuu faadda zakaata, zakadii buu guday, min hayrihi buu ka guday, aw baaca himaarahu, ama himaarkiisa ayuu gaday, walam tajib fiihi sadaqatu, walxaal lam tajib fiihi asadaqatu. Muxuu ula jeedaa warkaas Imaam Bukhaari? Wuxuu ula jeedaa warka xaasilkiisa waxa weeye ninkaani beer ayuu leeyahay, beer timireed ama beer badar uga baxo ayuu leeyahay. Marka haddaba beertii waa la qadaray, timirtii baa ka baxaysay, sida hadda kharsiga hadda aan soo marayn oo kale, xadiidkii oo Abu Xumayd Asaacidi radi allahu canhu, beertii waa la qadaray, intaasaa beertan ka baxaysaa layidhi, intaasaana laga rabaa.
Qofka waxaa la leeyahay intaasaa lagaa rabaa. Intaas markii la sameey kabacdi iyo wuxuu sameeyey mirihiisa o dhan ba waa wada gadayba. 10 wasqiga uga bixisa maalan, 10kii wasqiba waa gadayba, wuu gaday. Ama geed timirkii oo ay ku taalay iyadoonba laga goyn oo dadka gaday, ama dhulkii o dhan ba waa wada gabida, ama beertiisii o dhan ayuu wada gaday, wixii o dhan waa wada gaday. Waqad wajaba fiihi alcushru, iyadoo cushrigeena ku waajibay. Cushrigeena maxay? Waa ku waajibay, laakiin waa isdhaafiyey, waa gaday. Aw sadaqatu, ama sadaqadii ay ku waajibtay. Markaasuu muxuu sameeyey? Ilaa asaga waa lagu yeeshee. Faata zakaata min hayrihi. Maxaa laga rabay? Badar le ma laga rabino? Haa, anigaa bixinayo yidhi, bixigana waa gatay anigu, aniga laga rabay wixii waa kan. Faadda zakaata min hayrihi, wixii waa gaday mogtahay. Marka waa mas'ale laysu khilaafay, taasuu ishaaraya. Markaas ay rag leeyihiin beertan middaan ayay ku tacalluqday zakada, tanaana laga rabaa, idan ma gadi kara hadduu gado. Qaar waxay leeyihiin mushtarigii ayaa loo raacanaya oo leeyahay kaan badarkan soo celi. Qaarna waxay leeyihiin maya eh, waxa weeyaan ninkan asagaa laga raba, lianna dimadiisa ayaa waxaan laga doonaya, dimadiisay kortay, xisaabtana kan waa ka go'day, waa laga jaray middan, laakiin dimadiisa ayay dushiisa ahaatay. Marka waa middaas midda oo raajixa ah. Faada zakaata min hayrihi, sida uu sheegaya saxa. Aw baaca himaarahu, ama mirihii buu gaday, walam tajib fiihi sadaqatu, iyadoon wax sadaqaba ku waajibin oon la gaarinba, iyadoon la gaarinba waqti waxba la gaarin, waqtigii laga sakeyla aysan gaarin oo la qadari lahaaba ayuuba gadayba. Wa qowli nabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam dhihidiisiiba u baabihi uu yidhi: laa tabiicu hamarata, mirihii ha gadinina, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa miraha salaaxiisa soo daahiro ha gadinina buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Falam yaxdur, nabigu ma mancin oo ma diidin albayca beycii bacda asalaax calaa axadin, cidna uma diidin. Yacni qofku mirihiisa inuu gado karo keliya wuxuu ilaa yidhi xataa yabduwa salaaxu ha gadinina. Marka buduwu salaax wixii aan laga helin keli ah ayuu nabigu diiday. Marka waa midaas, waa aadu yani fiiradiisa waa dheerta Imaam Bukhaari. Falam yaxdur, ma mancinoo ma diidin albayca beyci bacda asalaaxi ma diidin, yani bacda buduwi salaax calaa axadin, cidna uma diidin. Walam yakhusa, mana khasisin man wajaba calayhi zakaatu miman lam tajib, qofkii sakadu ku waajibtay qofkaysan kale aysan ku waajibin kalama saarin nabigu sala allahu alayh wasalam, ma kala khasisin oo ma dhihin kii zake lagu leeyahayna ma gadi karo, kii zake aan ugu lahayna waa gadi karaa, ma dhihin. Ee wuxuu yidhi kaliya ka fiiriyey, wuxuu kaliya gooyey nabigu sal allahu alay wasalam oo yidhi buduu salaaxu ku xiray bis. Wabili qaala xadaثana Xajaaj ibnu Minhaalki weeyaan annahu qaala xadaثana Shucbata annahu qaala akhbaranii Cabdullahi bn Dinaar annahu qaala samictu ibna Cumara radi allahu canhuma wuxuu yidhi qaala naha nabiyu sal allah alay slam can bayci hamarati, miraha oo la gado, xataa yabduwa salaaxuhaa. Wa kaana idaa su'ila, wuxuuna Ibnu Cumar haddii la su'aal can salaaxihaa qaala wuxuu dhahay xataa tadhaba. Ama wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alay waslm idaa su'ila can salaaxihaa qaala wuxuu dhahay xataa tadhaba caahatuhu, aafadiisa ilaa ay tagto. Ilaa maxay? Aafadiisa ay tagto. Xataa tadhaba, ilaa ay tagto caahatuhu, yacni wixii ku dhici lahaa oo cudur iyo laga aamin noqdo ayaa loo jeedaa. In sha Allah kitaabulbuyuuc aan ugu tegi doonaa, xaggaas aan ugu tegi doonaa. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala xadathanii Leyth qaala xadathanii Khaalid bn Yaziid Abu Cabdiraxiim ki weeyaane, faqiihu ahli Misra wa muxadithuhum, can Cadaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu naha nabiyu sal alla alay slm can bayci thimaar xataa yabduwa salaaxuha. Waa isla kii oo kale. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu can Malik can Xumayd الطويل can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa can bayci thimaari xataa tazha aw tuzha, ilaa ay maxaa la yidhahdaa, ilaa ay yani ay isbedesho. Waa saas oo kale. Zahwiga bimacnaa waxaa weeyaan yani waa yabduwa salaaxuha oo kale, tii oo kale wey. Laakiin xataa tuzha mase tazha idin dhiga, ta'da waa kor dhiga, ha tuzha sax wey. Tuzhi, tuzha waxba dhib ma leh, taas waa sax wey. Marka ujeeddada waxaa weeyaan xataa tuzha aw tuzhi, ilaa ay isbedesho. Maxay isku bedeleysaa? Cagaareed markii horeed cagaarkii waa ka baxday, markaas midab wixii midab isku bedeli jiray midab isku, markaas waa kan ku dhahayo xataa taxmaara. Wa qaala wuxuu yidhi xataa tuzhadii tafsiirkeedii wey, xataa tuzhiya bimacnaa xataa tatagayar, taxmaaru wa tasfaaru, Way gaduudanaysaa, way jaalloobaysaa, midabkooda iska bedelaysaa, yani saasaa loola jeedaa. Baabun hal yashtarii, ma gadanaya sadaqata, sadaqadiisii, sadaqadiisa ma gadaya? Yani maxaa loo jeedaa? Qof ayuu wuxuu siiyey, qof ayuu zake siiyey, neef xoola ah ayuu xoolow ka sakeynaya, neefkii qof siiyo hebelow qaado. Markaas wuxuu yidhi hal yashtarii sadaqatahu, sadaqadiisa ma soo gada? Wuxuu sadaqada u sadaqay isagu ama zakada u dhiibay ma soo gadanaya? Mar kale ma soo gadanaya? Hal yashtarii sadaqatahu. Markaas wuxuu yidhi walaa ba'sa, horta iyadu wax dhiba ma laha, an yashtariya sadaqata hayrihi, hayrkii sadaqadiisa inuu gato wax dhibata ma. Yani maxay tahay? Qofaa neef la siiyey, adugu waa ka gadan kartaa qofkii ee laakiin qofkii wax siiyey aan ka gadan karin, taasaan la ogolayn. Qofkii qofkan siiyey aan ka gadan karin, adugu laakiin waa soo gadan kartaa. Marka midu walaa baas, wax dhibaato ma leh, an yashtariya sadaqata hayrihi, lianna nabiya, waayo nabigu sala allahu alayh wasalam, inamaa nahaa, wuxuu diiday oo keli ah, almutasadiqa, ninka sadaqada la baxay, khaasatan yuu can ishiraa'i u diiday inuu shayga soo gato, walam yanha hayrahu, cid kale wuxuuma diidin. Ninkan kale waa soo gadan karaa, laakiin adiga madugu ma soo gadan kartid, waa karaahiya yani. Wbili qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr anahu qaala xadaثana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabi can Saalim ana Cabdallaahi bna Cumara radi allahu canhuma kaana yuxadiثu, wuxuu sheegi jiray ana Cumara bna Khadaab radi allahu canhu tasadaqa bifarasin fii sabiili illaah, faras buu sadaqaysto fii sabiil lah, waddada ilahay buu ku sadaqaystay, yani jihaad fii sabiil illah yuu nin u siiyey inuu ku jihaado. Fawajadahu Cumar baa u helay faraskii yubaacu, xaalo la gadayo, faraskii oo la gadayo ayuu Cumar arkay radi allahu canhu. Fa araada, wuxuu doon, an yashtarii, inuu soo gato. Uma ata nabiy, intuusan laakiin ku dhaqaaqin nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, fastamarahu, waa la tashaday, tala waa talageliyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tacud fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku laabanin, ha laabanin sadaqadaada, hee ha ku laabanin. Fabidaalika, kaa dartiis, kaana bnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu ahaa laa yatruku, ku aan ka tegin, an yabtaaca shay-an, shay inuu gato, shaygoo tasadaqa bihi, ilaa jacalahu sadaqatan. Ibn Cumar radi allahu canhuma shay uu sadaqaysta hadduu soo gado, sadaqo kale u ka sii dhigi jiray maahane, isagu isma qaadan jirin. Marka yani markaasuu yidhi falidaalika, kaa dartiisa, fabidaalika, kaas sababtiisa, kaana bnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma laa yatruku, mid aan ka tegin, an yabtaaca, inuu shariso, shay-an, shaygoo tasadaqa bihi, ilaa hadduu soo gataba jacalahu, wuxuu ka yeelayay sadaqatan, ee xoolihiisa kuma soo darsanaynin. Waa soo haddii iyadoo lagada u arko shayga asaga u sadaqaysay, waa soo gadaya, laakiin waa sii dhaafinaya haddana. Marka waa saas wey. Wbili qala xadaثna Cabdullah bn Yusuf Atinisi annahu qala akhbarana Malik bn Anas can Zayd bni Aslam can abiihi Aslam Alcadawiy, mowla Cumar ayuu ahaa, Alcadawiyu mowlaahum. Qaala wuxuu samictu Cumara radi allahu canhu yaquulu: xamaltu, waan qaaday bu calaa farasin fii sabiili illaah. Yacni nin ayaa xamaltu rajulan calaa farasin fii sabiili illaah, nin ayaan farasku dul qaaday jihaad fii sabiil ugu qaaday si ugu dagaalamo. Faadaacahu aladii kaana cindah, faadaaca, waxaa dayacay hoyil farasa aladii ninkii kaana huwa faraskuba cindahu agtiisa u ahaaday. Faaradtu, waxaan doona, an ashtari, inaan soo gato. Danantu, waxaan maleeyey, annahu yabiicu birukhs, inuu raqiis ku soo gadayo ayaan u maleeyey. Fasa'altu nabi, nabigaan su'aalay sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu: laa tashtar, ha gadanin, walaa tacud fii sadaqatika, wain acdaaka, haba ku siiyo ho'y alfarasa, bidirhamin, hal dirham xataa kale ha kugu siiye, ha gadanin waxba. Sababtoo fa ina alcaa'ida, midka laabta, fii sadaqatihi kala caa'idi fii qay'ihi, matagiisa midka ku laabto kale. Qofka sadaqadiisa ku laabta waa eygii wuxuu la mid yahay matagiisa ku laaban jiray. Marka istudilla bihi calaa taxriimi dalika lianna alqay'a xaraam, waayo qaygu marka inay xaaraam tahay shayga oo shayga aad soo gato inaad dib u soo gadato oo qaadato, waxa weeyaan maadaama uu yidhi matag uu la mid yahay, matagna uu xaaraam yahay, hadda taasuu tusinaya. Marka waa saas waayahay. Marka waa saas weye. Marka baabu maa yudkaru, wixii la sheego u baab yahay, fi sadaqati lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Baabu maa yudkaru, wixii la sheego u baab yahay, fi sadaqati, sadaqadii, lilnabiy lagu sadaqay sala allahu alayhi wasalam. Hadda lam yucayin alxukma waa lishuhrati alikhtilaafi fiihi, sidaa laisuu khilaafay, aadaa laisuu khilaafay, saa darteed ma uusan dhihin xaaraamay ka tahay iyo midna ma dhihin.
Wannadaru fiihi buu yidhi fii alaaati mawaadic, saddex meelooda laga eegaya. Awaluhaa almuraadu bilaali huna, marka aal la leeyahay, aalu Muxamed la leeyahay, huna waxa weeyaan Banu Haashim wa Banu Lmuطalib cala alarjax min aqwaali alculamaa, kaasaa loola jeedaa iyaga. Marka haddaba waxa weeyaan taas waa kow. Midda labaad waxa weeyaan kaana yaxrumu cala annabiy, nabiga waxaa xaaraam ka ahaa sadaqatu alfardi waاtadawuc, kama naqala fiihi hayru waaxidin minhum Alkhadaabiyu alijmac. Rag fara badan oo Khadaabi ka mid suu ijmaca ku soo raray, laakiin xakaa hayru waaxidin can Shaaficiyi fi tadawuci qowlan, qowl uu sheegay oo Shaafici ka sheegay qowl oo yacni dhahaya, maxaa la yidhahdaa, sadaqatu tadawuc inay u bannaan tahay. Laakiin calaa kulli xaal, laakiin raajix waxa weeyaan waa xaaraam wey, waa xaaraam. Nabiga sala allahu alayh wasalam sadaqatu tadawuc xaaraamay ka tahay. Midka saddexaad waxa weeyaan hal yaltaxiqu bihi, ma haleelaya aaluhu fii dalika am laa, ma haleelaya mase ma haleelayo? Banu Haashim iyo Banu Muطalib laa taxilu lahum asadaqatu almafruudatu, xalaalo ma aha, laakiin sadaqatu tadawuc ayaa xalaal u ah iyaga. Warka raajixiisu waa intaas. Baabu maa yudkaru fi sadaqati lilnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wabihi qaala xadana Aadam annahu qaala xadana Shucbatu qaala xadana Maxamed bn Ziyaad annahu qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala akhada Alxasan bnu Caliyin radi allahu canhuma tamrata min tamri sadaqati fajcalaha fii afkiisa geliyey. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam kakhin kakh, liyadraxahaa, si u tuura darteed. Uma qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam amaa shacarta anna laa na'kulu sadaqa, miyaanad ogeyn annagu sadaqada inaanan cunin, annaa laa na'kulu sadaqata. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa, taas waa la gartay, xukumkaas iska cad oo zakadu inay xaaraam ka tahay aalubeytka iyo waa la gartee. Yacni waxaa laga qaadanayaa wa fi lxadiidi dafcu sadaqaati ila alimaam, in imaamka sadaqaadka lagu soo kulmiyo oo loo keeno, iyo walintifaacu bilmasjidi fi lumuuri alcaama, ilaa masjidka lagu keenay, meesha sadaqada lagu soo aruurinayay bakhaar kale maaha, waa masjidka naftiisa. Umuurta caamka waa loo isticmaalaya masaajidda, walintifaac bilmasjid fi lumuuri alcaama, wa jawaazu idkhaali alatfaal, carruurta in la geliyo inay banaanta almasaajid, wa ta'diibuhum, carruurta oo la edbiyo bima yanfacuhum, wa mancuhum, carruurta oo loo diido mima yaduruhum, wixii dhibaya dhib ku ah adduun iyo aakhiraba, wa min tanaawuli lmuxaramaat, carruurta waxaa loo diidaya wixii muxaramaada inay yani ay isticmaalaan, wain kaanuu hayra mukalafiina. Sababta loogu diiday maxay tahay? Waa liyatadarabuu bidalika, inay ku tababartaan, inay ku tababartaan. Saas darteed salaada loo farayaa oo xumida looga reebayaa. Maxaad maaratay wastanbada bacduhum minhu, xadiidka waxay ka istinbaadeen manca waliyi sagiirati ida ictadat min aziinati, oo yacni waliyu sagiira, gabar yar, gabar yar ayaa maxaa la yidhahdaa ciddo tirsanaysa oon weli qaangaarin, iyadoon weli qaangaarin ay ciddo tirsanaysaa, in loo diido yacni ziinadii quruxdii oo weligeed u diido oo u diido iyada. Marka adugu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka wa fiihi aliclaam, ogeysiin bisababi nahyi, sababta wax loo diiday, wa mukhaadabati man laa yumayizu liqasdi ismaaci man yumayizu. Dadaan wax garan ayaa lala hadlayaa. Sababtan maxay tahay? Waxaa la rabaa inay maqlaan arrinkaas dadka wax garanaya. Carruur aan waxba kala sooci karin ayaa lala hadlaya, hadalka lagu wajahaya, laakiin yaa loola danaya? Dadka kale oo wax fahmi kara inay maqlaan yaa la rabaa. Marka baabu sadaqati, sadaqa ayuu baabi calaa mawaali aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalam xaasaskiisa mawaalidoodii oo wax lagu sadaqaysto, in wax lagu sadaqaysto. Wabili qaala xadathana Saciid bn Cufayr, Saciid ibn Kathiir ibn Cufayr, anhu qaala xadathana ibn Wahbin can Yunus can ibni Shihaab anhu qaala xadathanii Cubaydullahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin radi allahu canhum anhu qaal wajada nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa helay shaatan, shaatadoo meyitatan oo baktiday, shaatadaasoo ucdiyataha la siiyey mowlaatun limaymuunata min asadaqati laga siiyey. Yaa laga siiyey? Mowlaatun limaymuunata ayaa min asadaqati laga siiyey, addoon ay xoraysay, maxaa la yidhahdaa, Maymuuna bint Alxaaris radi allahu canha, sadaqada laga siiyey oo baktay u arkay. Faqaala nabiyu sal allah alay slam wuxuu yidhi hal intafactum bijildiha, Maqaarkeeda maxaad ugu intifaaci weydeen? Qaalu waxay dhaheen inahaa meytatu. Qaal inamaa xaruma akluha, war cunideeda xaaraame. Hadda meeshu ka keenay fiir Bukhaari radi allahu canhu wuxuu leeyahay hadda waa la siiyey mawaali aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam sadaqada in la sii karo. Wabili qaala xadaثana Aadam annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Xakam can Ibraahima can Alaswadi can Caaisha radi allahu canha annaha araadat waxay doontay an tashtariya Bariirata lilcitqi, inay Bariira soo gadato xorayn darteed u soo gadato, in inta soo xorayso ay gadato, in inta soo gadato xorayso ay damacday. Wa araada mawaaliiha, saadaadkeediina waxay dooneen an yashtariduu walaa'aha, waxay dhaheen naga gado xoree, naga gado xoree, laakiin waxaad yeelaysaa annaga ayaana walaha yeelanayna. Waa inta laisu khilaafay. Wa araada mawaaliiha an yashtariduu walaa'aha, fadakarat Caaishatu radi allahu canha lilnabiy sala allahu alayh wasalam, faqaala laha nabi wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ishtariha, soo gada buu yidhi, fainama alwalaa'u liman actaq, walaha waxaa iskale cidda wax xoreeya iskale. Waxay tihi walaha miyaad rabtaan qaata bas soo gado xoreena, walaha saas ku yeelan maayaan, cidda wax xoraysaa mar walba walaha yeelanaysa, adaa walaha yeelanaye soo gado xoree. Qaad wuxuu tiri taasina saasay u dhacday. Qaad wuxuu tiri wa utiya nabiyu, nabigaa loo keenay sala allahu alay wasalam bilaxmin, hilib ayaa loo keenay. Faqultu waxaan idhi haadaa maa tusadiqa bihi calaa Bariira, maarta waa mawlaatu Caaishata iyada radi allahu canha. Marka haadaa maa tusadiqa bihi calaa Bariira, Bariira wixii lagu sadaqaysta wey. Faqaala wuxuu yidhi huwa lahaa sadaqatun walanaa hadiyatun yidhi. Huwa lahaa, huwa ay haada laxmu lahaa libariirata xaalo u sugnaaday sadaqa, ayada siintii la siiyey sadaqa aheed, walanaa hadiya, annagana hadiye ayuu noo yahay. Hadiyada marka waa ka baxday xadkii sadaqanimo, markay soo qaaday oo annaga noo keentay hadiye noqotay. Yani baabun idaa taxawalat isadaqatu, waa mid hadda uu ku sheegay sadaqadii hadday gadoonto. Baabun idaa taxawalat sadaqa, sadaqadii hadday gadoonto hee faqad jaaza lilhaashimiyi tanaawuluhaa, haashimigii waxaa u bannaan inuu qaato ayaa u bannaan. Wabili qaala xadaثana Cali bn Cabdillahi anhu qaala xadaثana Yaziid bn Zurayc anhu qaala xadaثana Khaalidun can Xafsata binti Siriin can Ummi Cadiya Alansaariya radi allahu canha annaha qaalat dakhala الnabiyu sala allahu alayh wasalam calaa Caaishata, nabiga Caaisha u galay radi allahu canha, faqaala wuxuu yidhi hal cindakum shay, agtiina wax ah ma jiraan? Faqala wuxuu tihi laa bay tihi, may bay tihi. Faqala wuxuu tihi laa ilaa shayun, shay maha, shaygu bacatat bihi isaga ay soo dirtay ilayna annaga Nusaybatu min ashaati, ridii ay nooga soo dirtay, allatii shaatadoo bacatat bihaa, bacadta bihaa aad dirtay min asadaqati, ridii aad Nusayba oo Umu Cadiyo ah aad sadaqad uga dirtay wax inoo keentay maahee wax kaloon hayna ma jiro. Faqaala wuxuu yidhi innahaa iyadu shaatadaasi qad balaqat way gaartay maxallahaa wa maxillahaa, maxallahaa meesha maxalkii ay ku xalaaloobi lahayd ayay gaartay, maxallahaa maxalkii bay gaartay. Haddaa tira maxillahaa waqtigii ay xalaaloobi lahayd bay gaartay, ay xalaaloobi lahayd oo waqtigii wax yani waxay gaartay waqtigii oo ay xalaaloobaysay bay gaartay, maadaama annaga ay hadiya noogu timid. Ay annahaa lamaa tasarafat, markay tasaruftay fiihaa, markay shaatada ku bilhadiyati lisixati milkihaa lahaa, lahaanta ay yeelatay darteed ugu tasaruftay, intaqalat way guurtay ridaasi min xukmi sadaqati, faxallat markaas waxay degtay maxalla alhadiyati, wa kaanat taxilu lirasuuli sal allahu alay wasalam, xalaalna way u noqotay rasuulka ilahi bikhilaafi sadaqati, sadaqadii khilaafsan, yani ilaa waxay noqotay hadiyay noqotay, magac kale ayba yeelatay. Wa hada taqriiru Ibni Badaal bacda an dabada maxallaha wa dabadahu bacduhum maxillaha min alxuluul, ay balagat mustaqaraha, waxay gaartay meeshay ku sugnaanaysay. Walawalu awlaa, oo maxallaha la yidhahdo saasaa fiican. Marka waa saas, marka saasuu yidhi. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Muusa annahu qaala xadaثana Wakiicun qaala xadaثana Shucbatu can Qataada can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslm utiya bilaxmin, hilib ayaa nabiga loo keenay, laxmigoo tusudiqa bihi calaa Bariira, hilib Bariira lagu sadaqaystay baa nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi huwa calayha sadaqatun, huwa calayhaa calaa Bariirata sadaqatun, sadaquu ku yahay, huwa sadaqatun calayha wa huwa lanaa hadiya, wa huwa hadiyatun, annagana hadiyu noo yahay, ayadana sadaquu ku yahay.
Iyada ilaa sadaqadii waa qaadan karta iyadii. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: anba'anaa Shucbatu can Qataata annahu samica Anasan radi allahu canhu can inabiy. Ma loo baahnaba hadda wuxuu raba inuu ku isbaadiyo Qataada inuu ka maqlay Anas, laakiin maadaama ninka ka wariyaba Shucba uu yahay, Qataada ninka ka wariya Shucbaba hore, taas waa laga kaaftoomaaba, maba loo baahan in samaac la caddeeyo, lianna isagaa yidhi waxba haddaa ninka mudaliska ka wariyo waxba isku daalinina, anaa soo ogaaday maadaa ka maqlay aan leeyahay, maadaa maqlay mase hadduusan dhihin waan ka maqlay xadiiskiisa waan tuurayaa buu leeyahay, waan tuuraya xadiiskiisa. Markuu yidhaha waan ka maqlay ayaan soo qorayaa buu yidhi. Marka halkaas taasaa maarata. Marka waa kaas. Marka istanbada Albukhaariyu wuxuu istimbaaday min qisati Bariira wa Ummi Cadiya ana lilhaashimiyi inuu u sugnaaday an ya'khuda min sahmi alcaamiliina idaa camila cala azakaati, ida camila cala azakaati, wadalika annahu inamaa ya'khudu calaa camali, shaqadiisa ku qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi: falama xalla lilhaashimiyi an ya'khuda maa yamliku bilhadiyati mima kaana sadaqatan laa bisadaqati, kadalika yaxilu lahu an ya'khuda maa yamliku bicamalihi laa bisadaqati. Wasdalla bihi ayضa calaa jawaazi sadaqati tadawuc liaswaaji الnabiy sal allah alيh wasalam, xaasaska nabiga aswaaj tadawuc, liannahum faraquu bayna anfusihim wa baynahu sal allah alيه wasalam walam yunkir calayhim dalik, bal akhbarahum, marka kala saare kuma inkirin, bal akhbarahum ana tilka alhadiya bicayniha kharajat can kowniha sadaqatan bitasarufi almutasadiq calayhim fiiha kama taqadama taqriiruhu. Ha yani waa mar mas'ale muhiima. Wuxuu leeyahay Bukhaari wuxuu ka istimbaaday qisadan oo Bariira iyo xadiidka Umu Cadiya, qofka oo yacni qofka haashimiga ah, ana lilhaashimiyi, qofka haashimiga ah inay u bannaan tahay inuu qaato min sahmi alcaamiliin, sakadii soo aruuriyey sahmulcaamiliin inuu qaato inay u bannaan tahay idaa camila cala azakaati. Sababto ah waxaa u bannaanaatay, sababto wuxuu wax ku qaadanaya waa camalkiisa ee ma aha kuma qaadanaya wax kale. Markay haashimigu u bannaanaatay inuu maxaad maaratay qaato mahalkii, maxaa la yidhaha, wixii asalkiisa sadaqa ahaa hadday u bannaanaatay, haddaba waxaa u bannaan wixii camalkiisa inuu ku qaato, laa bisadaqati ku qaadan maayo. Wuxuu kaloo u daliilsaday calaa jawaazi sadaqati tadawuc liaswaaji nabiy sal alla alay slam, xaasaska nabiga sal allah alay slam in sadaqa tadawuc ay u bannaan tahay, waayo way kala saareen naftooda nafta nabiga kala saareen sala allahu alayh wasalam, nabiguna kuma inkirin. Oo hilibkii markii loo keenay waa hilib Nusayba nooga yimid, waa hilib Umu Cadiya lagu sadaqaysto nooga yimid, Umu Cadiya iyo Bariira. Marka adiga dee xalaal kuma ahaan, wax ma hayno annaga tanalo. Markaasuu yidhi isku midaan ka nahay, waaba ka bax, sadaqa ma ahane, waxa weeyaan waaba hadiya maanta. Baabu akhdi sadaqati min alaqniyaa, sadaqada oo aqniyada laga qaado ayuu baabi, sakadii aqniyada laga qaado, wa turaddu lala celiyo fi lfuqaraa xayu kaanuu. Muxuu yidhi? Xayu kaanuu buu yidhi. Muxuu la jeeda xayu kaanuu? Yacni wuxuu banaynaya jawaazu naqligii, jawaazu naqligii ayuu maxaad maarata naqligii buu banaynaya Imaam Bukhaari. Huwa yujawizu naqla zakaati min beledin ilaa aakhara. Oo yani wuxuu leeyahay zakadii hadda Xamar oo kale laga aruuriyo adduunkaas kale ayaa la geyn karaa oo la sii karaa dadka dhibaataysan, saasuu ula jeedaa. Ilaa wuxuu yidhi xayu kaanuu, ragna waa diidan yihiin. Wuxuu leeyahay yani xadiidka naftiisa oo ilaa xayu kaanuu kuma jirte, wa turaddu fi lfuqaraa sadaqatan tu'khadu min aqniyaa'ihim, kuwa tanadyada aqniyaa'ihim aa la yidhi, wa turaddu waa la celinaya calaa fuqaraa'ihim, isla ayagii fuqaradoodii, beledkan aqniyadooda laga qaadaya fuqaradooda lagu celinaya. Saas asagoo muxuu yidhi xayu kaanuu, meeshay joogaanba waa isku iyagii uu leeyahay. Wabili qaala xaddathana Maxamed annu akhbarana Cabdullaahi, waa Muxamed ibn Muqaatil weeyaane, qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak annahu qaala akhbarana Zakariya bn Isxaaq, Zakariya bn Isxaaq Almakiy, can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfi can Abi Macbad mawla Ibni Cabaas, waa ninkii Naafid magaciisuna ahaa, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi limucaadi bni Jabalin radi allahu canhu xiina bacaahu ila alyaman, markuu Yaman u diray wuxuu ku yidhi: inaka sataatii qowman, qoom ayaa u tegi doontaa, qoomkaas ahla kitaabin, kitaab ahalkiisa ah, qole ahlu kitaab ayaa u tegi doontaa. Faidaa ji'tahum, markaa u tagto, fadcuhum u yeer ilaa an yashhaduu, inay marag furaan an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Qofka hadduu yidhahdo laa ilaha ila allah Muxamadun rasuulullah ma kaafinayso. Astaqfir, laa ilaha ila allah kala yidhahdo biduuni Muxamadin rasuulillah.
Uusan nabiga ku darin ma kaafinayso, waa inuu labaduba isku daraa. See la yeelaya haddii qofku markii horeba oo tawxiidka oo laa ilaha illa Allah maxamedun rasuulullah waa yidhi, sida haddeertaan waxyaabo badan oo haddeertaan iska dhacdhaca oo dadka oo maxayd maaratay waxyaaba waxaa jira mas'ale muhiima oo in laisku baraarujiyo ay muhiim tahay. Dad waxaa jira dadka maalan dada agtooda gaala ka noqda, daday gaalaysiiyaan, yacni daday gaalaysiiyaan ha noqoto ama yaysan noqonayn, laga had taas ka hadli mayno, waxaas hadda waa gaalo maaha waxaan ka hadlayno ama gaalnimo ma aha, laakiin daduu gaalaysiiyey. Markuu gaalaysiiyey marka hadhow qofkaasi maxaad maaratay waa muxuu ku soo islaamaya? Ma wuxuu ku soo islaamayaa laa ilaaha illa allahu muxamadun rasuulullah, mase maxaad maaratay mase wax kaloo ku islaamaya? Ilaa hadda nabigu waa diray sala allahu alayh wasalam, yuhuud ayuu u diray iyo nasaaro joogeen Yaman ayuu u diray. Markaas wuxuu yidhi dadkaas u tegi doontaa laa ilaaha ila allahu muxamed, waxaa tirahdaa ugu yar inay laa ilaha illah muxamedun rasuul yirahdaan. Haddii qofku inta gaaloobo oo gaalnimo ku dhaco laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuul la yidhaahdo, ma ku filan tahay? Mase waa inuu yidhaahdo waa ka laabtay wixii aan maxaa la ku kufriyey oo diinta aan uga baxay waa ka laabtay, mase waxa ku filan laa ilaha illa allahu muxamedun rasuulullah? Taasaa masalo muhiim ah. Marka xaafidka ayaa si fiican uu maxaad maarata uga hadlayaa mas'aladaas iyada ah, maxaad maaratay oo arrin muhiima. Wuxuu yidhi markuu riwaayaadka xadiidka uu jamciyey oo qaar ay yidhaahdeen faawalu maa tadcuuhum ilayhi cibaadat allah, ilaahay ay caabudaan ugu yeer buu yidhi, faidaa carafu allaha buu yidhi. Riwaayad saas ay ahayd. Riwaayad kalena waxay ahayd ilaa an yuwaxidu allaha faidaa carafuu dalika. Riwaayadanna maxay tahay? Ilaa an yashhaduu an laa ilaha illa allah. Marka waa saddex: cibaadatullah ugu yeer, towxiid ugu yeer inay ilahay waxidaan, laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah ugu yeer. Marka waxaa lagu jamciyey buu yidhi intaa saddexdaba biana almuraada bicibaadati illaahi, cibaadatullaahi muraadka laga leeyahay waa towxiiduhu, wa bitowxiidihina waxaa laga leeyahay danta laga leeyahay waxay tahay ashahaadatu lahu, ilaahay oo loo marag furo bidaalika arrinkaas la sheegay, walinabiyihina birisaala, ilaahay waxdaaniyada looga marag kaco iyo maxay nabiga sala allahu alayh wasalam risaalada looga marag furo. Marka wawaqacat albadaa'atu bihimaa liannahumaa aslu ddiin, ayagaa lagu bilaabay waayo asalka diinta weeyaan, alladii laa yasixu shayun hayruhumaa ila bihima, shay aan labadan wax kale aysan ku ansixin. Faman kaana minhum haddaba waa meeshaad u fiirso, qofka iyaga ka mid a hayra muwaxidin falmudaalabatu mutawajihatun, qofka awalba hayru muwaxid ahaa waa mudaalabadu asay ku wajahmaysaa ilayhi bikulli waaxidatin min ashahaadatayni cala atacyiin, oo yidhi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuul allah. Waman kaana muwaxidan falmudaalabatu lahu biljamci bayna aliqraari bilwaxdaaniyati waaliqraari bilrisaala, waa inuu qiro yacni waxdaaniya ilaahay iyo iqraar iyo maxay ogolaado risaalada nabiga sal alla alay slam. Wain kaanuu yactaqiduuna maa yaqtadi alishraak, wax gaalnimo keenaya dadku qofku ictiqaadsanaa, oo yastalzimhu ama laasimsanaya, kaman yaquulu sida qofka ilahay oo kale, ilaa kuwa loo diraya saas ahay bibunuwati Cusayr, bibunuwati Cusayr inuu wiil ilaahay yahay, oo yactaqidu tashbiih ama tashbiih uu ictiqaadinayey ilaahay inuu khalqiga la mid yahay, waa sida yuhuudda ay qabeen. Fatakuunu mudaalabatuhum bitawxiidi, mudaalabadu waxay noqonaysaa bitawxiid linafyi maa yalzamu min caqaa'idihim, si haddaba wixii caqaa'idkooda ka dhalanaya looga saar meesha. Wastadalla bihi waxaa dalisay man qaala qofka yidhi oo min alculamaa annahu laa yushtaradu tabarii, inuusan qofku aysan la shardin inuu ka beri noqdo min kulli diinin yukhaalifu diin alislaam, khilaafan liman qaala ina man kaana kaafiran bishayin, qofka shay ku kaafir ku ahaa wahuwa mu'minun bigayrihi lam yadkhul fi lislaami bay yidhahdeen ila bitarki ictiqaadi ma kafara bihi. Yacni waa sax, ictiqaad wuxuu ku gaaloobay haddii inuu ka tago waa laga maarmaan, laakiin inuu ku dhawaaqo shardi ma aha, shardi maa inuu ku dhawaaqo. Adugu muhiimaddu waa intaas, waa war aad aad muhiimna u ah. Marka wuxuu yidhi inaka sataatii qowma ahla kitaabin faida ji'tahum fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuulu llah, fainhum adaacuu laka, hadday ku adeecaan bidalika ay kaa yeelaan towxiidkii, faahbirhum sheeg ana allaha qad farada calayhim khams salawaatin, shan salaad in ilahay ku farad yeelay fi kulli yowmin waleyla. Fainhum adaacuu laka, hadday ku adeecaan bidalika, faahbirhum sheeg ana allaha qad farada calayhim sadaqatan, sadaqa inuu ku farad, sadaqadu tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda lagu celinayo.
Fa inhum adaacuu laka, hadday ku adeecaan bidaalika arrinkaas, fa iyaaka, waan kuu digayaa, wa karaa'ima amwaalihim, maalyaalkooda kuwooda wanaagsan baan kaaga digaya. Wattaqi dacwata almadluum, kii la dulmiyey ducadiisana iska jir buu yidhi. Fainahu ay shanu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, laysa baynahu yani bayna dacwati almadluum wa bayna Allahi xijaab, ay maanicun yamnacu min alijaaba, wax u diidaya inuu ijaabo, inuu ajiibo ma jiraan. Xataa yani hadduu qofkaas xataa qof xun uu yahay, waa maxayd maaratay, ducadiisa waa la ajiibaya, sida nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam: dacwat almadluumi mustajaaba wain kaana faajiran fafajuruu calaa nafsi. Haddii iyadoo la dulmiyey oo Ilaahay baryo, Ilahay waa ajiibaya. Xataa fujuurka uu faajir iyo fisqigiisu asaga khusay, laakiin ma laga gar daran yahay? Haa, Ilahay waa ajiibaya subxana wa tacaala. Baabu salaati alimaami, imaamka ducadiisu ayuu u baabyahay, wa ducaa'ihi, iyo ducadiisii, lisaaxibi sadaqati oo u duceeyo. Salaadu iyada iska ducaa. Wa qowlihi khud, Ilaahay dhehidiisa uu yidhi: khud, qaad, min amwaalihim, maalyaalkooda waxaad ka qaadaa, sadaqatan ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum, iyaga aad ku dahiraysid, wa tusakiihim, aad ku dahiraysid, bihaa iyadaba, wasalli calayhim, una ducee. Ina salawaatika, ducooyinkaagu, sakanun, xasil weeye, lahum, ayaga xasil u yihiin, xasil u yihiin iyaga ku xasili. Ina salawaatika sakanun lahum. Wabili qaala xadana Xafs bn Cumar annahu qaala xadana Shucbatu can Camrin, can Camr bni Dinaari, can Cabdillahi bn maya, muxuu yidhi? Waa Camr bni Mura. Markaa Camr bni Mura marba cidduu ka wariyey, hadduu Ibn Abi Awfa kuufiyiin isla yihiin, marka waxaa leeyahay waa Ibn Abi Awfa, waa isku dabaqa Camr bni Mura iyo Camr bnu, maxaa la yidhahdaa, Camr bni Dinaar, waa isku dabaqa. Shucbana waa ka wada wariyaan, Shucba iyo Thawri iyo Ibnu Cuyeyna, raggaasoo dhan. Laakiin hadduu ilaaqo cidduu ka wariyaa la fiiriyaa, cidda uu ka wariya camarkaasi. Marba hadduu Cabdillah bn Abi Awfa waa kuufi saxaabigaasi radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa ataahu qowmun bisadaqatin, nabigu haddii qolo u yimaadaan sadaqadooda ay u keenaan, zakada u keenaan, qaala wuxuu dhahay: allahuma salli calaa aali fulaan, allahuma salli, ilaahu u naxariis, calaa aali fulaan. Faataahu abii, aabbahay baa u yimid, bisadaqatihi ayuu u keenay zakadiisii nabiga oo u keenay buu yidhi aabbahay. Faqala wuxuu yidhi: allahuma salli calaa aali Abi Awfa, Abu Awfa ilaahu u naxariisa buu yidhi. Marka laakiin cid aan ambiyada ayaa maxaad maarata iska leh salliga, salaada oo lagu saliya nabiga sala allahu alayh wasalam ayaad leedahay, laakiin dhihi maysa Abubakar sala allahu alayh wasalam. Oo hadda nabiga hadduu soo kuma salli calaa aali Abi Awfa soo ma dhihin? Haa, laakiin nabigu isaga ayaa iska leh salliga, ayaa isaga iska leh, maadaama iska leeyahay yatasaraf isaga cidduu doono ayaa isaga siiyey, laakiin adiga kuma bani, adigu ma lihid, meeshaa doonta ma dhigi karti, meesha dhig lagu yidhi dhigaysa adiga. Baabu maa yustakhraj, wixii lala baxay u baab yahay, min albaxri, badda wixii lagala soo baxay, wixii oo badda lagala soo baxay buu u baab yahay. Zaka ma ka waajibaysa? Hal tajibu fiihi zakaatu aw laa? Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma: laysa alcambaru, cambarku ma ahan, birikaazin, rikaaz ma ahan buu yidhi. Cambarka waa xayawaan oo badda ku nool oo weyn. Laysa alcambaru, cambarku ma ahan, birikaazin, wahuwa shayun, waa shay, shaygoo dasarahu albaxru, baddu ay soo tuftay, badda ayaa soo tuftay, majahu wa ramaa bihi, waa soo baddaa soo tuftay. Wa qaala Xasan wuxuu yidhi fi lcambari, cambarka wuxuu yidhi, walluului, luulkii, alkhumusu ba ahaaday buu yidhi. Cambarka iyo luulka khumus, shan meelood meel ayay ahaatay. Fainamaa jacala nabiyu sal alla alay slm fi rikaazi alkhumusa, rikaaska khumus oo nabigu yeelay buu yidhi. Laysa fi ladii yusaabu fi lmaa, laysa mana ahan rikaasku fi ladii kii yusaabu fi lmaa, biyaha dhexdooda laga helo mana ahan. Yacni rikaasku waxa biyaha dhexdooda laga helo rikaas ma aha, ila rikaasku waa wax meel lagu aasay. Wa qaala Laythu, Layth wuxuu yidhi, waa riwaaya mucallaqa, laakiin mar waa noo imaan doontaa iyadoo mawsuulo ah, dhowr meelood uu ku imanayaa. Marka waa meesha ugu horreysay hadda halkani, iyadoo dhowr meelood ayuu ku imaan doonaa oo kitaabka ah, qisadan ay ku iman doontaa. Wa qaala Laythu, iyadoo ka warinayo Saalix, maxaad maaratay, ninkii kaatib Layth ahaa, Cabdullahi bn Saalix, Cabdullahi bn Saalix, Cabdullahi bn Abu Saalix, Abu Saalix kaatib Layth Aljuhaniy ninkii ahaa, ninkaas iyadoo laga warinaya arki doonaa. Wa qaala Laythu: xadaanii Jacfar bn Rabiica ayaa ii sheegay buu yidhi. Waa Jacfar ibn Rabiicata bna Shuraxbiil ibnu Xasana, waa wuxuu galaa saxaabigii oo Shuraxbiil ibnu Xasana, Ayuu galaa alimaam alfaqiih Abu Shuraxbiil la ohan jiray. Jacfar bn Rabiica can Cabdiraxmaan ibni Hurmus oo Acraj ah can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula lahi sal allahu alayh wasalam ana rajulan nin rajulkoo min bani Israa'iila ka mid ah sa'ala bacda bani Israa'iila. Waa inta ay qumanaayeen reer Banu Israa'iil, intay toosnaayeen ama dad toosan oo wanaagsan ay ku badnaayeen way dhexdooda. Ana rajula nin rajulkoo min bani Israa'iila ka mid ah sa'ala wuxuu su'aalay bacda bani Israa'iila bian yuslifahu inuu amaahiyo 1000 diinaari. Niyo 1000 diinaar idaymi buu yidhi. Aduu calaa kulli qisa dheeray lahayd yaa maxaad ikaan aan ku amaahinayahay, ikaan dad oo markhaati ah, ikaan dad kafiilka ah oo hadhow haddaa ii guda Ilaahay iga ah wax walbaba. Fadafaca ilay calaa kulli xaal waa siiyey. Haye waa Rabbi oo ku kalsoonaya anigan waa siiyey. Fakharaja ninkii waa baxay fi lbaxri, badda ayuu ku baxay, waa safray, magaaladii waa ka safray ninkii oo wax amaahsaday. Fakharaja fi lbaxri, badda dhexduu ku baxay. Falam yajid ma helin markaban, markab uu soo korana ma uusa helin oo isaga soo qaada. Fa akhada wuxuu qaaday ninkii khashabatan, qori buu qaaday. Fa naqaraha, markaasuu dhexda ka qoday, dhexda meel ah ayuu qori inta soo qaaday oo dhexda ka qoday. Fa adkhala waa geliyey fiiha 1000 diinaar, kunkii diinaaruu geliyey. Fa ramaa bihaa, markaasuu tuuray fi lbaxri, badda ku tuuray. Muxuu sameeyey? Qorigii oo kunka diinaar intuu geliyey oo kula xirxiray kula sharooteeyey ayuu maxaad maaratay oo badda ku tuuray. Markaasuu Ilaahay baryo, wuxuu Ilaahayow waad ogtahay ninkaas markhaati u weydiiya, Ilaahay markhaati hayne kafiil u weydiiya, inaad ii kafiil tahay Ilah, aniguna waa ka fogahay, badda geeska kadaan jooga, Ilaahu gaarsii. Markaas kusoo tuuray, badda kusoo tuuray. Soo qoriga ninkiina muxuu sameeyey? Fakharaja rajulu, ninkii waa baxay, alladii rajulka kaana aslafahu amaahiyey. Ninkii amaahiyena muxuu sameeyey? Waa soo bar ninkii wax ku amaahiyey aawe, badduu yimid. Markaas badduu firfirina, maanta ma imaanaya mase. Fa idaa bilkhashabati, saa qorigii ordaya oo sabaynaya, qorigii sabaynayaaba ooba la kulmaba. Fa akhadaha waa qaatay xadaban liahlihi xadaban. Muxuuna qoray warqadna intuu u qoray, warqadna inta ku qoray oo geliyey, warqadna inta ku qoray oo geliyey uu yidhi maxaa la yidhahdaa, hebelay ka socotaa, hebelayna u socotaa, waa kunkaaga diinaar, waa ii suurtay inaan imaado. Hadde waa kaas meesha hadhow qorigii inuu jexjexto. Fa akhadaha wuu qaaday khashabadii liahlihi ayuu u qaaday xadaban. Fadakara alxadiida, xadiiskuu sheegay, yani wuxuu is yiri marka jeexjeex is yiri hala shito. Falamaa nashara, markuu kala bixiyey, wajada almaala, maalkii buu helay. Markuu kala bixiyey maalkii hadhowkii waa yimid, lama hadlinoo ma dhihin waxaan kuu soo diray ma hesha ii se u soo socday yidhi raalli ah kunkaagii door waan daahay waa kaala raalli ah. Marka aduu qoriga ma soo dhigtay? War qori maahana lacagta hoo aan ku iri, qoriga iska dhaafe. Markaasuu yidhi maalkaaga Ilaahay waa soo gaarsay, iska bax buu yidhi. Maalka Ilaahay waa soo gaarsay, kana tuug ma noqon, kana nin karaamadiisa Ilaahay muujiyey isagana. Ujeedada meeshan loo keena waxa weeye marka qorigan hantida ku jirtay oo sabaynayey ninkaani waa qaatay, meel kalena ma celin waxna maxaad maarata waxa weye maa yustakhraju min albaxri, lacagtiisa ninkan waa iska qaatay. Marka waa saas wey. Baabun fi rikaasi, rikaaska ayuu baabun fi rikaasi alkhumus buu yidhi. Fi rikaasi, rikaaska dhexdiisa alkhumusu khumus ayaa ahaaday, yacni almaalu almadfuun, maalka la aasay, maalka la aasoo meel lagu aasay qofka hela waxaa laga rabaa yacni maxaa la yidhahdaa shan meelood meel. Waa gaaladii hore waxay duugeen calaamadda ku taalla la fiirinaya. Yuqaalu waxaa la rakazahu yarkuzuhu rakzan idaa dafanahu fahuwa markuuzun, wa hada muttafaqun calayh. Marka waa saas. Wa qaala Maalikun, Imaam Maalik wuxuu yidhi iyo wabnu Idriis, iyo Ibnu Idriis waa Imaam Shaafici wey isaguna Imaam Shaafici. Alrikaazu difnuljaahiliyati, jaahiliyada yacni wixii ay aaseen weeyaan ay yihahdeen. Labadu maxay yidhahdeen? Waa difn ay madfuunuljaahil, jaahiliyada keeda la aasay. Fii qaliilihi midkiisa yar wa kaiirihi alkhumus, kiisa yar iyo kiisa badanba shan meelood meel ahaatay buu, shan meelood meelaa la bixinaya. Imaam Shaafici laakiin waa qowlkiisa qadiimka kaas. Qowlka jadiidka waxaa weeyaan waa inuu nisaab dhan yahay, nisaab waa inuu dhan yahay. Walayse almacdinu buu yidhi, macdinku ma aha birikaazin. Macdinka waa midka la qoto oo dhulka lagala soo baxo oo yacnii dhib badan lagula soo baxayo, sida jawaahirta oo kale, dahabka dhulka laga soo baxayo iyo fidada dhulka lagala soo baxo, kaasi rikaaz ma aha. Rikaaz mid la duugay ilaa kaasi ma ahani. Kani waa suncu saanic, laakiin macdintu Suncu saanic maa, Ilaahay baa meesha ku abuuray. Marka isku xugun ma aha. Waqad qaala nabiyu, nabiguna wuxuu yidhi buu yidhi sala allahu alayhi wasalam, fi lmacdani jubaarun wa fi rikaasi lkhumus. Nabigu waa kala duway sala allahu alayh wasalam. Macdanka muxuu yidhi? Meesha godka oo wax laga qodanaayo oo dahabka iyo lagala soo baxayo, wixii ku halaagsama waa jubaar, waa hadur, waxba laga soo qaadi maayo. Muxuu yidhi? Wa fi rikaasi lkhumus. Rikaaskana wixii dahabka inta meel lagu duugo ama fidadii meel lagu duugay laga helay, shan meelood meel ahday, waa kala saaray nabigu sal allahu alayh wasalam. Wa akhada Cumar bn Cabdilcasiis, wuxuu qaaday min almacaadini, macaadintii, min kulli mi'atayni khamsatan, waa si yani daraahimtii wey, yani fidadii, fido la soo qotay. Wuxuu yidhi 200oo kasta shanan ka rabaa buu yidhi, waa sax. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi maa kaana min rikaazin, rikaas wixii ahaaday fii ardi alxarbi, oo ardada dhulka gaalada, ardulxarbiga dhexdiisa wixii rikaas laga helo, fa fiihi lkhumusu. Wamaa kaana min ardi silmi, dhulka nabadgelyada oo muslimiintu xakumaanna, fa fiihi zakaatu buu yidhi, zaka ayaa ahaatay buu yidhi. Xasan Basri baa saas yidhi isaguna. Wain wajadta luqadata buu yidhi, luqada haddaad hesho fii ardi alcaduwi facarifhaa, yaboohi buu yidhi. Dhulka cadowga haddaad luqado ka hesho, baadi haddaad dhulka gaalada ka hesho, facarifhaa, yaboohi. Wain kaanat min alcaduwi fa fiiha alkhumusu. Haddii cadowga uu yeesho, xagga cadowga ka ahaatay, khumus ayay ahaatay, shan meelood meel. Markaas wuxuu yidhi waqaala bacdu naas, waa marka ugu horreyso oo Imaam Bukhaari u yidhahdo bacdu naas uu cabiro. Bacdu naas wuxuu la jeedaa Xanafiyada, Xanafiyada ula jeedaa, waa iyaga raggu dhaleeceeya mar kastaba. Marka wuxuu yidhi waqaala bacdu naas, waxay yidhahdeen almacdinu, macdinku rikaazun ay yidhahdeen. Maxay yidhahdeen? Almacdinu rikaazun, macdinku waa rikaaz, milu difni aljaahiliya. Ilaa kaas waa la isku waafaqsan mogta, khumus shan meelood meel in la dhiibayo. Waxay leeyihin wixii la soo qotana, wixii dahab iyo fida la soo qotana, iyagana shan meelood meel baa la dhiibaya ay yidhahdeen. Baynamaa jumhuurku ay leeyihiin 200 ayaa shan la dhiibayaa, oo maxaad maarata shan waxaa la dhiibaya rubculcushri yani. Waqaala bacdu naas almacdinu rikaazun milu difni aljaahiliyati liannahu yuqaalu, waayo waxaa la yidhahdaa arkaza almacdinu ayaa la yidhahdaa dhehen. Arkaza almacdinu, macdinkii ayaa maxaa la yidhahdaa, maxaad maaratay, idaa kharaja markuu baxo, macdinkii yaa soo baxay, idaa kharaja markuu baxo minhu shayun, shay ka mida markuu soo baxo, qiila lahu, waxaa lagu yidhi, markaasaa bacdu naaski waxaa lagu yidhi, yani loo xujaystay, qad yuqaalu in la yidhahda la arkaa liman wahiba lahu shayun, qofka shay loo hibeeyo, aw rabixa ama ribxa, ribxan ribx kaiiran oo fara badan ribxa, aw kaura amaruhu ama midood misaan arkasta ee taasna waxaad leedahay shan meelood meel hala dhiibo ma leedahay waaya. Taasna wuu u xujaystay. Wuxuu yidhi kaasba rikaasa lagu magacaabaa eh arkasta la yidhahdaa ninka inta faa'iido fara badan amase loo hibayo maal fara badan, isagana ma waxaad leedahay kaasba arkasta ayaa lagu dhahayaa eh adigu marka ma waxaad leedahay kaasna khumus hala bixiyo. Uma naaqada buu waa isburiyey buu yidhi, haddana waa isburiyey, isaga isburiyey buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi laa ba'sa, wax dhiba ma leh, an yaktuma inuu qariyo oo falaa yu'addi lkhumusa. Wuxuu leeyahi yidhi laakiin khumusa laga rabee markuu macdinta soo qoto waa qarsan karaa, shibna waa iska dhihi karaa, markaasuusan shilinba dhiibeynba. Marka saasuu yidhi haddana isaga marka khumusaa waajib uu yidhi, haddana waa la qarsan karaa buu la yimid buu yidhi. Marka isagoo aad u Xanafiyada, laakiin saas maxaad maarata waa dadka waxay u ogol yihiin qofka faqiirka iyo arrimo saasa ay middan u ogol yihiin. Wabili qaala xaddathana Cabdullah bn Yusuf annahu qaala akhbarana Malik can ibni Shihaab can Saciid ibn Musayib wa can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal alla alay slm qaal alcajmaa, midda afkala, waa xayawaanka aan hadli karin, jurx yani jubaarun jurxulcajmaa'i, ratiya ku tuntay qof, ratiya ku tuntay, maxaa la yidhahdaa, waa hertiyey amase neefki waxba. Marka alcajmaau jubaarun hadur weeyaan, wax ka soo qaad ma leh. Walbi'ru ceelkuna jubaarun, ceelkii laga qoday weeyaan, oo maxaa la yidhahdaa milkigiis qofka uu ka qotay ama meel bannaan uu ka qotay, jubaarun weeye. Walmacdinu macdinkuna jubaarun, meesha qalinka lagala baxayo iyo dahabka. Wa fi rikaasi lkhumus buu yidhi, rikaaska dhexdiisan maxaa ku sugan? Khumus, shan meelood meel ayaa ku sugan, shan meelood meel ayaa ku sugan. Baabu qowli llahi tabaaraka watacaala waalcaamiliina calayha, dhihiddii uu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam waalcaamiliina kuwa shaqeeya, calayhaa zakada ka shaqeeya, yacnii kuwaasaa iska leh.
Inama asadaqaatu lilfuqaraa ilaa walcaamiliina calayha wa muxaasabati almusadiqiina, kuwa zakada soo arooriyay oo lala xisaabtamo maca alimaam, imaamka la jirka, yacni imaamkiyaa wuxuu xisaabinayaa in la xisaabtamaan oo imaamka ay la xisaabtamaan oo yani imaamka uu xisaabiyo iyagii ayaa la rabaa. Marka waxa weeyaan waa laga xisaabinaya, marka in la xisaabiya la rabaa. Xagee wax wal wax xageed ka soo qaaday, xagga xagee inta keenta, xageed ka soo xagee geysa, waa la geynaya, waa la dhahaya. Wabili qaala xadathana Yuusuf ibnu Muusa ibnu Rashid Qadaanki weyaani annahu qaala xadathana Abu Usaamata Xamaad annahu qaala akhbarana Hishaam ibnu Curwa can abi Xumaydin Asaacidiy radi allahu canhu qaala istacmala rasul lah sal allahu alay wasalam rajulan, rajulkoo min alasdi ka mida, waa Ibnu Lutbiya ninkii la odhan jiray, calaa sadaqaati Bani Sulaym ayuu nabigu u diray oo caamil uga dhigay, uu yidhi soo aruuri. Rajulkoo yudcaa loogu yeero Ibna Lutbiya loogu yeero. Falamaa jaaa xaasabahu, markii nabigu markii ninka yimid nabigu waa la xisaabtamay sala allahu calayhi wasalam. Muxuu waa la xisaabtamay sala allahu alayh wasalam. Baabu isticmaali ibili sadaqati, geela sadaqada isticmaalkeedu u baab yahay, geela sadaqada oo la isticmaalo, wa albaaniha wa shurbi labaniha, yani albaaniha caanaheeda oo la cabo. Geela sadaqada caanahooda in la cabayo yay u banaa liabnaa'i sabiil, abnaau sabiilka musaafiriinta dadka ah inay isticmaali karaan. Garadu lmusanifi fi hada albaabi ihbaatu wadci asadaqati fii sinfin waaxidin, ihbaatu wadci asadaqati fii sinfin waaxidin, khilaafan liman qaala yajibu istiicaabu alasnaaf athamaaniya. Saasaa yidhahdeen, laakiin saas maahee. Waxa weeyaan waa maxaad maaratay ujeeddada meeshan waxay ula jeedaa yacni in la isticmaali karo oo lagu intifaaci karo isticmaalu ibli sadaqati wa shurbi albaaniha, geela sadaqada in la isticmaali karo, caanaheedana la cabi karo. Macnaheedu waa saas wey. Intaas u keensaday meesha. Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala xadaثana Yaxya can Shucbata anhu qaala xadaثana Qataada can Anasin radi allahu canhu ana naasa min Curayna, dad oo qabiilka Curayna ka mida, ijtawawu lmadiinata, magaalada Madiina ayay ku xanuunsadeen. Xanuunka ijtiwaa la jirada loo yaqaan, jira galtiyeedka loo yaqaano oo kale. Qofka markuu magaalo soo galo, cuntada uu cuni waayo, iyadoo cunta wax cabitaan wax walba uu helayo, haddana uu isticmaali waayo, taasaa la ijtiwaa la yidhahdaa. Anna naasa min Curayna, Curayna iyo Cukli labadaba way ka koobnaayeen. Marka wuxuu yidhi dad oo reer Curayna ka mid ah yaa ijtawuu lmadiinata, magaalada Madiinaad, bimacnaa inay ku nagaadaan ayay naceen, waayo way ka xanuunsadeen, caloosha xanuun ka qabanaya, urweynaad oo kale ayaa ku dhacaya. Farakhasa lahum, markaas u ruqsiyey rasul lah sal lla alay slam an ya'tuu ibila sadaqati, geela sadaqada inay u tagaan oo fa yashrabuu ay cabaan min albaaniha, caanaheeda, wa abwaaliha iyo kaadiyaalkeeda. Wuxuu yidhi taga geela sadaqada u taga, xanuunkan waxa u dawa ah caanaha geela caba, maxaa kaadida geelan caba. Markaasay markay inta caafimaadeen cayileen oo dhergeen, faqataluu waxay dileen alraaciya, kii xoolaha ilaalinayay dileen, wastaaquu dawda, xoolihiina waa qateen. Wartaduu bacda islaamihim, yani gaalnimo markay soo islaameen kabacdina haddaba waa ridoobeena. Fa arsala rasul lah sal lla alay slam, rasuulka Ilahi baa diray, fa utiya bihim, waa la keenay, faqadaca aydiyahum, gacmuhu ka googooyey, wa arjulahum iyo laguhoodii, wa samara acyunahum, indhahana masaamiir kulul ayuu uga gubay, wa tarakahum bilxarra, sheelamadooda ayuu uga tegey, yacaduuna xaalay qaniinayaan alxijaarata dhagaxdii, iyagoo dhagaxda qanqaniinaya haraad iyo dartiis. Marka yacaduuna iyagoo qaniin alxijaara. Taabacahu Abu Qilaaba wa Xumayd wa Haabit kulluhum can Anasin. Qataada iyo ku raaceena loo jeedaa, saasay u wada wariyeen. Baabu wasmi alimaam, imaamka calaamayntiisa u baab yahay, ibila sadaqati uu calaameeyo, biyadihi gacantiisa imaamku yani inuu ku calaameeyo geela oo yani sadaqada oo calaameeyo oo gacantiisa ku calaameeyo, isagaa la baashiraya, yani inay bannaanta arrintaasi. Baabu wasmi alimaam, imaamka calaamayntiisa u baab yahay, ibila sadaqati oo calaameeyo, biyadihi gacantiisa ku calaameeyo. Marka waa saas. Wabili qaala xadathana Ibrahim bn Mundir Alxizaami annahu qaala xadathana Waliid ibnu Muslim weeyaane annahu qaala xadathana Abu Camrin Alawsaaci qaala xadathanii Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Dalxa Annahu qaala xadathanii Anas ibnu Malik radi allahu canhu qaala hadawtu, waan jarmaaday, ilaa rasuuli lah sal allahu alay wasalam bicabdillahi bni Abi Dalxata ayaan ula jarmaaday, liyuxanikahu, si uu taxniig ugu sameeyo, si uu maxay u taxniigiyo dhanxanigiisa uu timiri ugu mariyo. Fawaafaytuhu, markaasa nabiga usoo xaadiray, fii yadihi xaal almiisamu ay tahay miisam, aaladda wax lagu calaamiyo wey, oo dabka inta la saaro lagu gubo. Yasimu, isagoo gubayo calaamaynaya, ibila sadaqati u calaamaynaya nabigu sala allahu alay wasalam. Wa fii yadihi almiisam, marka wahiya alxadiidatu, waa birta allatii taasoo yuusamu bihaa ee yuclamu lagu calaameeyo. Marka taasa inta dabkale markaasaa lagu dhasha lagu siinaya xayawaankii. Muxuuna rabay Cabdulaahigii la dhashay oo Abu Dalxa, Cabdilaahi wiilkii ah, inuu nabiga u geeyo. Marka waa saas wey. Wa fiihi waxaa ku xadiidka jawaazu iilaami alxayawaan, xayawaanka in la xanuunjiyo inay bannaan tahay, lilxaaja, baahi loo qab darteed. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan qasdu ahli lfadli, dadka ahlufadliga oo loo qasdo litaxniiki mawluud, kii la dhalay dhanxan oo marintiisa, liajli baraka. Markaasaa qofka ugu isleeyahay waa ugu salaax badan yahay, ugu khayr badan yahay, ugu cilmiga iyo ku camalfalkiisa, yaa caruurka loo geynaya, timir afka gelinaya, waa soo qaaday, afka u gelgelinaya si uu wax uu laqo wax ugu horreeya ay noqoto timirtaas. Marka wa fiihi jawaazu taakhiiri alqisma, qaybinta oo dib loo dhiga inay bannaan tahay, liannaha low cujilat lastuqniya can ilwasmi, haddii hore laga qaybin lahaa waa laga deeqtoomi lahaa, calaamayn maba loo baahdeenba.